اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Waa walaashin Shama Family. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Haddaa ila joogtayna soo dhadhawow, baalasheydaa tahay, kusoo dhawow janaalka familada iyo dhiirigelinta. Maasha Allah, saa ujeedinba rootiinkeena mina subax iyo nolol maalameedeena ayaan ila qaybsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedinba maanta waxay ka shidan tahay, maasha Allah, maraq isku dheelitiran oo kaaliska arag ah. Yaa aan rabaa inaan sameey, idinkana niila qiibsado. Caruurta hadiiba ay kuu cuneynin qudaartan oo kale, waxaa sameysaa ushiid gabaray, ma fahante? Aniga gabdhahayga oo kale yaryarka ma cunaan baradhada, ma cunaan geedkaasoo oo iisheeg adiga caafimaadka u fiican, magaciisa ma aqaaniya, barkin waraabo amaa la dhaha Soomaali ahaan haddii la dhaho barkin waraabo waaye, laakiinse iima cunaan, caafimaadkana aad buu ugu fiican yahay. Marka waxaan sameeyay aniga digiraan ku daraa, waxaan ku dhahay digirta yaryaraan kalaan ku daraa, qudaarta waa isku dheelitiraa, kadibna waan u shiidaa. Markaan u shiido, maasha Allah, way ii cunaan. Idinkaaba arki doonan, igama hordhacay. Saa ujeedinba digirtii cagaarneedaan kusoo daray, digirti kaleoo waxaan ku dhahay oo noormaalkan kusoo daray oo cuntada lagu darsado, basashii saddex xaboo kalaan soo jarjaray, jikinka saas, baradhada saas, karoot iima taalo. Beri sabtiga insha Allah soo adeegana hadduu Ilaahay idmo. Wax alaala wixii gurigaaga yaalaa ku darsan kartaa, kadibna ilmaha waa u shiidaysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Aniga hadda maraqii markaan karay, markuu karay aan dhehe, waa soo shiiday, maasha Allah, gariinkaasuu noqday oo xabaajiyaashiisa, maraq jubbihiisa, cusbadiisa aan ugu daray, ma fahanteen? Ilmahana saanay iigu cunaan. Marka insha Allah gabaray ka faa'iideyso. Ilmaha haddii cuntoba kuu cuneynin, waxaan ku dhahay maraqiiba laska bixbixinayo, qudaartii u qabee, u shiid, saanoo kale ka dhig, saa hadda aan ka dhigay ka dhig insha Allah. Ilaahay waxaan ku dhahay noo wada deysto caruurta intay haysaninna Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo deysto, aamiin yaa rabbi. Saa ujeedinba maraqii saasuu ii noqday. Kadib roodhigaanaan rabaa inaan saaro. Maanta canjeelo ma tubin, maanta waxay ka shidan tahay roodhi. Ilmaha rootiyay dalbadeen, marka foornada agteena uga soo qabtay, marqaasaa u sameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhadhawaada. Ilmaha waxay jecel yihiin inaa u sameyso waay mar walbaba, saasaana qurux badan oona wanaagsan, ma fahanteen? Ii soo dhawaada, gacmo furan nii saafi. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer. Ii soo dhawaada. Saa ujeediinba beebiga sariirtiisa la ii keenay. Yaa markaan waxaan ku dhahay qadkaa lasoo saaran yahay. Sariirtan aa ujeedin waa sariirtii beebiga, adreeskan qarinayaa. Saa ujeedinba waa kaasaa. Kadibna jooradigiina maanta ii imaaday, waa kanaa isagana, maasha Allah. Inkastoo Salmo waxay sugaysa gabadheeda mashiin yaray sugaysa, fiiri adig waa tanaay, mashiin ay sugaysay oo inay waxay rabtaa ay ii sheeg adiga sharqaan ay iga codsatay. Waxay tiri, "Hooyo, sharqaana u baahanahay, ii dalab." Hayaan dhahay. Hadda waa kanaa, qamaara lasoo xirtay, annagaa furaneyna. Haye, okay, waa nii duubayaan dhahay. Jooradigii beebiga kasoo baxay, ma fahanteen? Arag si loo qoslooyo, waa la dhararsanaa saddexda yaryarba. Jooradigii beebiga kasoo baxay, aragse u naxda gabadheeda. Dhib malahan, ay maanta ku imaanay, ma fahante? Waa kaasaa, waa lagu qosqoslooya. Maxaa ku dhahay Siyaam? Waxay tiri, "Maxaa ku dhahay aniga? Warkan harqaan ma ahan." Wallaahi harqaan waaye, fura aan ku wadaa. Marka beebiga jooradigiisa waaye, sariirtana gooniya u imaatay, jooradiga na gooni wuu imaaday. Kadib markii la qaraaxaystay, la baashaalay, meeshan waxaa iigu jira blueberry, laba xabo orange ah. Waxaan rabaa bebi Maxamed inaan u shiido kastaan, ma fahanteen? Banaankaan rabnaa ilmaha inaan u wadno. Markaan soo quraacanay oo howsha adduunka ii taalaan ku dhahay, aan waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga laba masaaso cabitaankiisa aan ugu dhigo, laba galaasoo kale, ma fahanteen? Wax yaroo malaba ugu daray, waa ujeedin, wax yaroo biyo ah waa u shiidayaa wiilkeyga. Subaxdii hore cabitaankan aan siiyaa, maadaama xoogaa iga shashubmaayo, kuleelkaa taabtay, ma fahanteen? Marka xoogaa uu iga shubmaayo, caanaha rabaa inaan ka yareeyo. Intaana waxaan rabaa ilaa duhurka aan siiyo. Waa kanaa koobkiisa, hadda waa usoo filtareeyey, waa ugu shubayaa. Koobka kalena Waan ku shubayaa, firiijka u gelinaya, ma fahanteen? Hadda halkan koobaan siinaya, waa 5 saac subaxnimo oo kale. Kan markaas siiyo cabaar markuu ciyaaro, haddana hadhowdii oo kale hal koobaan siinaya. Caanaha dhanaan rabaa inaan ka ilaaliyo. Kadib saa ujeediin, markii quraacdii iyo wixii aan soo cunnay maanta talaajadan ku kacay gabdho, waa ujeediin firiijka. Bismillaah, gabadhii firiijka iska laheyd ma dhimataa dhehe, ma dhimata, ma dhimata, saamay ku nooshahay. Alaabtii dhanaan kasoo bixiyey. Yaa waxaan ku dhahay ugu yaraan 5 bilood firiijkan gudihiisa waa la tirtirayle, ma ahane ma la dhaqin, ma fahanteen? Markastaba koraan ka tirtiraay. Waagii hore waxaan sameyn jiray 2 bil kadib waa dhaqi jiray, hal bil kadib waa dhaqi jiray. Hadda alaabtii aan ka bixiyo oo dhan waa kuwaasaa. Saa ujeedinba cabitaankaas ilmaha u qasay, alaabta waa kasoo bixiyey. Meeshaan naqadaa kusii karinooyaa. Waxaan ku dhahay hadda chickenkiiaan kusii shubayaa, bariiska already dabkaan saaray. Waxaan rabaa xoogaa chickenka inaan dhanaan dhanaan yar ugu sameeyo caruurta. Bariiskana waxaan ku dhahay nyaanyadiisa iyo waxaan ku dhahay dhadhanaankiisa u dhiibay, already dabkaan saaray, wuuba bislaanooyaaba. Yaa kaale arag, waa kaasaa, maasha Allah, wax laga qaban kara malahan. Waxaan rabaa ilmaha inaan banaanka u wado. Markaa banaanka u wadaayan waxaan jeclaa qadada inaan iska kariyo, hadhow anoo daalanaa imaanaya. Waxaan rabaa inaan uqu qabay qadadooda leesiiyo, ma fahanteen? Bariis gaduud ay jecel yihiin yaryarka. Kadib waa kanaa alaabtii horta ka furfureenaa. Waxa ay caawinayso gabadhaheyga, kheer Allaha siiyo, adna Siham ay caawinayso, Salmana ilmahay waxaa ku dhahay ay la ciyaareysaa intaan jikada aan ka sameynayo macala alaabtan waxaan aa ujeedin. Qadadiina horaan ka wadaa, firiijkiina inaan hore ka sameeyaan rabaa. Saa ujeediinba waa kaasaa, oomadeedan kusoo shubtay iyo wax yaroo waxaan ku dhahay daawo qasiil ah. Firiijkan ugu yaraan 5 bilood mala dhaqin. Yaa inaa cuslaado waxaaba sheegayaba firiijkayga soo u yaalo, ma fahanteen? Kor leeba laga tirtiraayaba. Hadda waxaan ku dhahay wixii jeeriyaashii oo dhan aan rabaa inaan dhalo ka dhigo, dhalo dhalo. Saa ujeediinba firiijkana markaa iska dhaqdid, waxaan ku dhahay culeyska adduunka kaa degaya, ma fahanteen? Saa ujeedinba wixii oo alaaba ku jiray iyo qalabkiisa banaankaa la keenay. Marka isfinja usoo qaatay, daawo qasiili oomaan kusoo shubay. Anoo wallaahi xataa hoos aan fiirfiirin karin, ilaa hoos wixii qashin ah isheeda qabataba saasaan ka dhiga. Kadib waa soo nadiifiyey. Haddana alaabahana waxaan rabaa inaan dhalo ka dhiga, saa ujeediinba. Yaa maadaama meesha cariiri ay igu tahay, wixii alaaba meesha yaala dhanaan ka qaaday, dhalooyinkan saarnaan dhahay suu iiga dhicin. Marka maanta waa ku kacaan ku dhahay, waa ku kacay, waa dhali karaayaan dhahay. Firiijkan la tirtireyni maanta waa la dhaqayaan dhahay, waa la dhaqaa, kasoo bixbixiya kaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa saasaan ka dhigooya, dhaladaasaan ka dhigooya. Firiijka markuu kuu weyn yahay wax kasta kuu deeqaayo, saasaa fiican in markaa jaanis u heshid maf aa iska siisidoo iska dhaqdid, ma fahanteen? Maasha Allah, aniga hadda maanta alaabtii oo dhan aan soo saaray, saasaa dhalo uga dhigooyaa. Uustan iyo dulqaatay oo ujeediinayaa, maba la dugi karaba, calooshee dad soo celinayso. Horena waxaan ka shiiloyaa digaagiisa, ujeediinba. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, dhadhanaankiis dhanaa ku daray. Bariiskii isku dhuuq ahaayo ilmaha iga codsadeenna waa kuwaasaan ku dhahayaa. Waa kaasaa, firiijkii waa soo dhaqay, nadiifaan kasoo dhigay, saa ujeediinba. Maasha Allah, wax laga qaban kara malahan. Waa kaasaa, kor iyo hoosba saasaa nadiif ooga dhigay, waa soo qalajiyey. Maasha Allah, waa ujeediin. Xataa duduleelkan ku dhahay midi inaa u qaata aa gelgeliyaan ku dhahay, gelgeliye si kale ma ka taqaaniin. Haddaa isagoo dhan aan soo duubi lahaa maanta dhan markaa hoosha ku haay, fiidaa wuu nagu dheeraan lahaa. Marka xoogaa kaamirada waa jaray, haddana alaabtiisaan gelgeliyey, waa ujeediin. Isagana kori hoos aan kasoo tirtiraan ku dhahay. Markaan soo dhaqay tiish yaraa u qaatay, haddana waa soo qalajiyey, qaleel markaan kasoo dhigay saasaa usoo gelgeliyey, waa ujeediin. Maasha Allah, beri sabtigaa loo soo adeegaa, ma fahanteen? Waa kaasaa nadiif, kaale iska arag. Ani dadka marka waxaa ahay oo tiishka saarto qeybtan firiijka tiish ma saari, laakiin qeybtaas kale tiish yaraan saaraa, si wixii ku daatayba tiish kale oo lasoo qaado, ma fahanteen? Tiishkaana wanaagsan baroobeeya idinkana hadduu Ilaahay idmo. Mar walbaba tiishaan saaraa, meeshaasna biyaha ku shubtaa, hoosna tamaatada iyo wixii dhanaan gelgeliya, saasaan dhalo ooga dhigay. Mujaadiin oo daawo qasili oomaa ku dhaqay firiijka ana hadaa iyo hadda isku mid ma ahan, ma fahanteen? Kaale iska arag, waa kaasaa. Wixii yaryaroo qudaara ii yaalan waa kusoo raseeyey. Tiishkaasaan soo saarsaaray qeybtan, qeybtaana tamaatada iyo waxaan soo saartay ukuntii. Intana qeybtii hilibka waaye, waa ujeedin. Garaafahaas cabitaana noogu jiro haddaan rabnaa Inaan qaadano biyaan soo geliyay, hilibkiaan hoos soo geliyey. Hadduu Ilaah idmo beriyaa loo soo adeegaa. Faaruq faaruq waaye hadda, nadiifaan ka dhiga, caraf wuu soo carfooyaa, ma fahanteen? Meeshaasna biyaha ku shubtay, waa kaasaa. Saasaa markaan daalay oo hoosha dhammay aan ugu shubanayaa, ma fahanteen? Biyihiisana normal waaye, qaboob waaye, kaala iska arag. Kadib hoosha markaan dhammeeyey oo jikadan iska xaaqay, iska tirtiray, weli way qoqooyintan waa ujeediin, maasha Allah. Yaa 4 saac subaxnimo kale waaye hadda. Markii la quraacdaa hooshii saas loo kala qabtay, wax naga halaysan markaa malahan. Qadadii already waa karsaday, waa soo baxnay aniga caruurteedaba. Xadiiqadan dariskeyga waa igama dheero, qorax fiicanna way jirtaa, laakiin way kasii daray hadhow, ma fahanteen? Markii la gaaro 2da duhurnimo ama 8da duhurnimo, yaasaa u taqaaniinba, kuleelka zaa-id anigana ma xamili kari, waa iska culusahay, kuleelka dhanaaba ka ordooyaa. Maxmirihiisoo faaganaan ku wadaa, labadii kale way ishaystaan, waa ujeediin gagaabayaashii ah, Adnii Amiira waa kuwaasaa. Anagana gadaashoodaa soo soconaa. Xadiiqada nagama dheero, dariskeena waa gurigeygaa lala laabmayaa, ishaaradaa la jaraaya. Already waa joognaa, biyahooda usoo qaaday. Kaale iska arag, Beeb Maxamed waa lugeysiinaa. Markaan laamigaba haddaan soo jaray, waxaan dhahay soco abow, soco soco, inaad socodka barata waaye. Markaane sanadkan waxaa la rabaa in kiitada la geeyo, ma fahanteen? Kadib webi yar uu leeyahay xadiiqadan, kaale iska arag. Webiga waa ujeediin maanta biyihiisa wasaq waa, waagii hore cadaan nadiif uu ahaan jiray. Webiga waa ujeediin maanta halahaan dhan biyihiis, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, waagii hore nadiif uu ahaan jiray. Kaale arag, qaboow yaryar oo kusoo galaya markaa, ma fahanteen? Ilmahana way sii ciyaarooyeen, anigana meeshaanaan ku socsocdaa. Kadib guriga casa hadhowda haddaa u naqana 7da saac ama 1da camal, maadaama hadda 5 saac subaxnimo ay tahay, ilaa 2 saac oo kale intaas kaga ciyaaraano meeshaan u fadhinayaa. Kadibna guriga ku celinaya, qadadooda karsanaan siinaa. Maxaaba jika i geliya anoo daalan yaa. Waa taasaa meeshaan barxadana dadka iska fafariisto. Waa kaas, caruurta saasay iskuga ciyaarooyiin. Waxaan ku dhahay geedkan ay jecel yihiin. Beebi Maxamedna waa kadaa, hadduu arkay waa u ordoyaa, ma fahantay? Anigana geedkaas hala isaara uu ku hayaa kursi, meesha iska fariista, marna waa soconayaa, marna waxaan ku dhahay waa fariisanayaa, ma fahanteen? Meeshaanaa iska fadhinaa, xadiiqadan nagama qasno. Guriga hooshiis waa lasoo dhameeyey. Vivian halaan haddaad soo garta waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Wuxuuba taagan yahayba meeshaan isaar. Waa taas Adnana, maasha Allah, keligeeda yaa iyo kariinkeeda, anigana meesha u fadhiyaayaan ku dhahay, koraan ka ilaalinaa, ma fahanteen? Biyahooda usoo qaaday, Beebi Maxamed cabitaankiisa usoo qaaday. Wax naga halaysa malaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaad.